Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa ka da-ay roobab saacado badan socda, iyadoo roobabkaasi ay khasaaro kala duwan ka geysteen deegaanada hoostaga. Warkan faahfaahintiisa waxaa Qardho inooga soo diray waryahayaga Yaxye Nuur Muumin.
Iyadoo guud ahaan deegaanada Puntland ay ka dayeen roobab lixaad leh, ayaa deegaanka Xaaji Khayr oo qiyaas ahaan magaalada Qardho u jira 60 kilomitir kana xiga dhanka koonfureed waxaa ka da-ay roobab lixaad leh. Deegaankan oo ka tirsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal wuxuu ka mid yahay degmooyinka Puntland oo badidood ay ka da'een roobab xoogan. Roobabka ka da-ay tuulada Xaaji Khayr iyo deegaanada miyiga ee ku dhow ayaa saameeyey tuulada Xaaji Khayr, waxaana ay biyuhu galeen goobaha ganacsiga iyo sidoo kale guryaha deegaanka. Sidoo kale miyiga ku dhow tuulada Xaaji Khayr dadka ku dhaqan ee xoolo dhaqatada ah ayuu saameeyey roobkan, waxaana ilaa hadda la sheegayaa inay geeriyoodeen saddex ruux, halka shan qofood oo isugu jira haween, caruur iyo rag qaarkoodna ay ku jiraan kooma la gaarsiiyey cisbitalka magaalada Qardho. Waxaa go-ay wadada laamiga kadib markii wadada meel ay ka go-an tahay gaari nooca loo yaqaana candhabaydlaha uu ku liicay, sidaasina waxaa hakad ku galay isu socodka gaadiidka. Dadka ku dhaqan tuulada Xaaji Khayr, maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa gurmad u fidiyey dadkii roobabku ay saameeyeen iyo sidoo kale gaariga ku liicay wadada. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo ka mid ahaa dadkii gurmadka ku gaaray tuulada Xaaji Khayr oo ka tirsan degmada Dangorayo ayaa sheegay ujeedka ay halkaasi u tageen.
Roobab mihigaan ayaa ka da'ay, roobabkaas oo dad iyo xoolaba wax ku yeelay. Intaan ogsoonnahay haddeer reer sideed qof ka koobnaa, shan iyaga oo xanuunsan oo kooma ku jira qaybtooda ayaa la qaaday, saddexna biyihii baa la tegey. Ilaa haddeer ruux iyo rag midna lama hayo dadkaasi biyaha qaatay. Waxaan rajaynaynaa in xilliga ay haddeer markii ay dhammaadaan biyahana xoogaa yaraadaan in dadka oo dhan ay gurmadaan oo dhulka ay biyaha mareen oo dhan ay gaaraan si ay u baahi doonaan dadka meydka ah. Runtii hadda intay dhimatay saddexdaa qof baa naloo xaqiijiyey, laakiin waxaa jira xoolo badan oo ay qaadeen roobabku ama meelo badan oo qaylo ka soo yeerayso.
Qabtay horta habeen hore waana qabtay, shalayna afurkii goortii afurka ahayd buuna qabtay, ilaa iyo wuxuu nahayey 9kii subaxnimo oo saaka intaa waa nahay. Khasaarada uu geystay dembi haddaan iska ilaaliyo waxaan koobay ma ahan. Dee waa u jeeddaan kaalimadii shidaalka, fuustooyinkii meelay yaallaan, waa u jeeddaan bakhaaradii meelay albaabadoodii yaallaan, waad u jeeddaan arigii meeluu dhooban yahay. Qof kastaaba caqligiisa wuu dareemi karaa. Hal bakhaara baa maanta dadka ciyaallada timir laga siinayaa.
Annagoo dhallinyaro badan oo ilaa 10 nin gaaraya baabuurleedii waddada ka shaqayn jiray ayaan waxaan u soo gurnay tuulada, ma garatay? Gurmud baanu u soo aadnay, shaqa meesha imaanan soo aadin. Teeriya saakana waa shaqaynaynay, aryo badan baan wax ka gurnay. Dadkii waa ka baxeen dee guryihii iyo xeryihii, xargaannu u xidhannay, wixii noolaa waa ka soo gurnay. Gaariga kana saaka adigu xilli adigu 2 saac iyo meelahaasa baabuur nuuha abaa maray. Baabuurka nuuhadana meesha waa goolada way wixii sameynay, gaariga waa gudbay. Haddii ka yimi gaarigana biyuu jiiday.
Caaqil Afdiinle oo ka mid ah cuqaasha gobolka Karkaar oo ka mid ahaa dadkii gaaray halkaasi ayaa sheegay deegaano fara badan oo ka tirsan Karkaar iyo Nugaal horeyna uu ahaa abaar in haatan si fiican roobka uga da-ay.
Xamadda xalay qabatay intii la dhisay ma ay qaban, ilaa 50 ilaa 60 sane ay jirtay, mana qaban roobkaas, waayo xaafadda xigta xagga galbeedka waa laga guuray, dadkana xargaa lagaga kaxeeyey. Waxay hanti haysteen oo meesha u olayd ama qalab ama lacag ama raashin iyo shidaal intaba biyahaasaa qaatay ama khasaariyey. Dad kuma dhiman iyada. Taas waa intaa. Meel ku dhow oo Farbarwaaqo agteeda ah degmo degan dadku waxaa la yidhahdaa uus dad baa qurmuun. Marka laga hadlayo khasaarooyinka, saddex qof baa la leeyahay, waxaana lagu tirinayaa geeri 99%. Reerkaas sagaal qof bay ahaayeen, lixdii kale oo qof iyagoo garaaba ah qaarkood.
Afar ka mida geed xagara dushiis baan ugu tagnay. Ilmaha yarkaa oo cagaguduudkaa oo malaca halkaas saaran iyo hooyadiis geed gaara bay fuuleen. Saaki xarga badan baanu qaadanay oo isku xirxirnay, ilaa 300 oo mitir buu u jiray meesha rawaxa ah oo maxay ugu dhow. Dad tiro badan iyo rag tiro badan baanu adigu meeshaa ku galnay. Ilaahay fadligiis bay ku ahaatay. Shantaa qof oo gawaarida saaran, wiilku koomuu ku jiraa qoyska iska lahaa, maxay ahayd habarta hooyadahay waa miyir qabtaa, gabar kale koomay ku jirtaa, ilmaha yar curgugaa iyo gabadhaas hooyadiisa.
Marka saddex qof baa maqan hadda. Deegaankuwaas waxa weeye Xaaji Khayr, khaasatan dooxadii Ceemaad la odhan jiray oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka gebi jiro, gebayadiisa ku jirtay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Insha Allah waxaan rajaynaya Ilaahay ummadda ka badbaadiyo raxmaddaa khayrka qabta, barwaaqo kastaa nusqaan leh. Raxmadda aynu aragnay baan dhex joognaa hadda. Gaariya halkan ilaa ku neefsida ayaa ku jira tuulada Xaaji Khayr iyo magaalada Qardho. Dadkii degganaa ayaa u soo gurmaday. Xoolihii baa la jiidayaa hadda oo laga soo daadguraynayaa.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, tuulada Xaaji Khayr oo ka tirsan degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal.